Xadhkii baa iga furfurmay, markaa waa inaynu giijinno.
Socodkani waa safar aanu ku tegayno buurta Wagar oo 40 kilomitir dhanka bari ka xigta degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Figta sare ee buurta Wagar ayaannu tegi doonaa annagoo u socon doonaa ku dhowaad 3 saacadood.
Biyaha xareeddaa baan ka dhaansan meesha.
Nala soco annagoo sii marayna dhul ashqaraar ah oo aad u qurux badan, kuna indhadogso dhirta bilicda leh ee ku taalla buurta Wagar. Inta aannu sii soconno, jawiga ayaa isbeddeli doonaa marar badan, isagoo marna noqonaya qabow, marna isu beddelaya kulayl.
Saacaddu waxay maraysaa 5:16.
Daruuraha ayaa dushayada socon doonaa inta aannu sii korayno figta sare ee buurta Wagar.
Waa la korayaa. Sii wadana socodka, kolba wax yar baa loo nastaa. Kale meesha marku dhalatay?
May, adigu waan joogi joogaan in badan, ilaa yaraantii waan.
Sax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka viewga aad arkayseen waxay ahayd buurta halkaa ka soo jeedaa. Galabta waxaanu ka baxaynaa oon tegaynaa gurada sare ee buurta Wagar. Waxaanu soo soconnay hadda saacad iyo barh baanu soo soconnay meelahaas, saddexdii meelahaasaanu soo baxnay iyo waxla. Waxaanu dul tegi doonnaa buurta dusheeda, buurta Wagar ayaynu qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markaa waxaanu soo marnay waddooyin aad iyo aad u fara badan. Buurtaas agteedanu ka nimi, xagganaanu ka soo wareegnay, meelaha dhexaanu soo marnay. Buurtaas saraan u baxay doonaa haddii aan la yidhaahdo. Sidaas iyo la socod fiican. Halkan Axmed Rashiid baa taagan oo safarka igu weheliya. Axmed, oo intaa leeg baan soo socnay hadda?
Gaarigeygi waxaan kaga nimid meel hore.
Gaadhigii waxaan kaga nimid soo maha meel
Saacad iyo dheeraad baan soo soconay.
Waxaanu kaga nimi tuulo la yidhaahdo, maxay tahay horta? Gufux baa Xasano? Xuguf. Gugux, gugux may, waa gugux weeye. Haa, gugux baanu gaadhigii kaga nimi, maadaama aanu intaan soo soconahayn oo ay buur iyo tahay iyo jarar iyo meelo biyo gooyeen. Marka haddii aan la idhahdo, asxaabta qiimaha badan, muuqaalkeenana wuxuu ka mid yahay muuqaalada buurta Wagar aanu ka duubi doonno. Waa kii koritaanka ee aynu ku tegayna dusha sare. Sidaasi la socod fiican. Waxaa nala socda oo buurtana tusaya nin Xasan la yidhaahdo oo ah deegaanka. Magacii igu celi, Axmed. Meey halkaan ka dhigay? Gugux, gugux.
Sidii baad noqotay be.
Magacaa igu adkaaday, gugux.
Sidii baad noqotay.
Tabtii Axmed baa ilowshii igu batay. Markaa ninkaasaa waddadana tusaya. Waa buurahaasaa la dhex marayaa. Waa dhagaxaan luuqoodaas yar baa la dhex marayaa. Buurtaa naga sarraysa ayaanu sii jibaahaynaa. Saan idiin sheegay, saacad iyo barh baanu soo soconnay. Marka waxaan soo baxnay 2:35 meelahaas ayaanu soo baxnay. Intii ka horreysoo dhan waxay noo ahayd lug. Cadceedda hadda way quruxsoontay. Gaadhina weydaartay baa wuxuu noo sheegay inuu roob weyne soo socdo oo xaggaa buurta shisheeda ka yimi. Wuxuu nagu yidhi, haddaad roobkaa dhaaf weydaan, roobkaasi waxa weeye wuu idin soo gaadhaya. Meeshana waa iska roob badantay. Taandhadii iyo furaashadii baan sidanaa aan caawa ku seexan lahayn. Axmed, waa ka dhicin meelsha, ha ka dhicin, ha ka dhicin dhagaxa weyn, ha ku dhicin.
Sida buura u korayay waa la qabsaday.
Aa, waad habta baxday soo maa?
Sida ii hogaaminaya maad ka garanay.
Ya.
Soo aniga ii hogaaminaya anigu.
Group leader baa nootay.
Haa, group leader.
Haddaanad hadhow daalin dee. Marka waxaan samayn doonaa, hadaa la idhaahdo, iminka waanu soo nasannay, waxoogaa yaroo energy aan soo qaadanay, biyo iyo waxbaan soo cabcabnay. Markaa waynu sii wadinaa safarka.
Meel dhexe baan foofa fadhiisanay oonu ku nasanaynaa. Waad arkaysaa inaan saan u daalanahay. Axmed iyo Xasan xaggaa sare sare ay fuushan yihiin. Marka aad baan u goostay. Ilaa waxaan soo soconay saacad iyo 40 daqiiqo. Waxaan ka nimi buuraha fogfog, dushaa sarena waan u baxaynaa haddii aan idhaa. Waad arkaysaa waxaa dhidid iga baxaya. Yaa meesha soo koritaankeeda dadkuma duubaan, sababtoo ah qofkii moobilkii iyo ama kamaradii iyo alaabtii uu sitay wixii iskuma karayo. Aad bay u adag tahay inuu dhinacna wax ka duubo, dhinacna uu buurtii ka fuulo. Waayo mararka qaar dhagaxaan qabsanaysaa, gacmahaad isku ilaalinaysaa inaad siibato. Hadda saacad waxa weeye 4tii iyo 33 meelaha, adigu 5ta iyo waxoogaa iyo barhka ayuun baanu gaari doonaa haddii aan la yidhaahda. Meeshu de saasay u qurux badan tahay. Daruuri baan usii dhowaanay. Xaggaa dhir waaweyn baa ku taala. Markaad buurta aad dusheeda korayso, haddii aad doonayso inaad buurta dhakadeeda joogto, waa inaad soo qaadato taandhadii yareeda roobka ah, biyo, inkastoo biyood xagga sare aad ka helayso. Sidoo kale waxyaaba yararood cunto oo xagga sare kulley ina wax laga helo laga yaabaa oo dadku inay wax ku siiyaan nimanka loo jirka ahi, laakiin inaad waxaaga sii qaadato ayaa fiican, waayo xagga sare lo fara badan baa lagu hayaa. Inaad caana hesho waa suuragal marka, laakiin waxyaabo kalood u baahan karto ayaa muhiima inaad sii qaadato. Waynu sii wadaynaa socodka, kolba wax yar baa loo nastaa. Haddaa istara mar keliya ka bax buurta, Axmedow, waad goosanaysaa. Marka waa inaynu nasnasanno si aynu si yaro fudud uu safarka buurta dhakadeeda lagu tegaya uu fududaado.
Markaad socod badan gasho, muruqyada lugaha ku xanuunaya marka.
Waar ka warran?
Saacad waa Ilaa 5tii.
Axmedow. Ka warransa weli waxoogaa baa inoo horsa soma, in badan baa hadhay. Marka waa inaanu sii tukubno oo lasii tukooya.
Helino. Dhulka miyay?
Baalkii madooba. Waddo qaldamaan cararnay.
Marina mari waa tani.
Gebiga meesha waxa weeye wasal la xamuurin weeye, xataa buur jilicsan maaha.
Xagga in badan la maray waad garan.
Meesha.
Xagga la maraya. Xagga saa. Tan ma dhagaxaan yar leh. Soo ma
Socodde. Buurtii aan soo koraynay xoogaa ah ayaanu imika ka sii daadegaynaa, inkastoo tu kale aan dib korayno, mid xaggaa saraa ayaanu sii koraynaa. Marka weli waxoogaa ah ayaa inooga harsan inaanu xagga soo korno. Qofka aan in badan lugeyn jirin ama buuraha aan hore u soo korin, meeshu way ku adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa inuu alaamito badan soo galo. Waxay bannaanka iyo buurtu inta badan aad bay u kala duwan yihiin koritaankoodii, socodku u kala duwan yahay, waa buur iyo bannaan moogta. Marka anigu waxaan bannaankan inta badan socdaa, laakiin buuraha iyo waxaa iskuma badnin. Buurtana maanta wanigaa goostay.
Lugta socodkaygii maantu maan
Axmed saan u jimicsaday maanta lugeeyey.
Maantu maan socday socod caadi ah.
Ninka ma fadhiista ma.
Ya. Maanta malaa waxa uu fashilma socodkaygii. Ya. Hay, socodku wuxuu u baahan yahay inaad buuro korto ood marna aad alamiinto aad la qabso. Waa sibir haa. War waa rinji iyo sibir iyo nooc walba isugu jira. Ya.
Daaman ku taagan.
May, dhagaxaanta, dhagaxaanta.
Dhulkan ku yaala dee, dhulkan marayay.
Meesha imika haddii dhagaxaantaa la guro, qaar badan baa la isticmaali karaya, qaar baa dahab ka soo baxaya. Ya.
Nebi Aadam siduu kaga tegay dhulkeena intaasoo qaray.
Cidna waxba kama bedesho, cidna waxba kama qaadato. Biyaha iyo roobku baa ku daaya, dabayshuna ku dhacdaa.
Mid baa lahaa dhulka Soomaalida unbuu garan doonaa hadduu nebi Aadam soo saaro.
Ya.
Meelaha kala garan maayo. Mid baan ka maqlay maalin. Ya.
Calayhi salaam.
Dadkii hore haddii la soo saaro, wuxuu ka garanayaa dhulkeena. Wixii kalena waa la wada bedelay mo.
Sax.
Meel saxraa baa iska ilaaliyaan.
Maxaa sano dadka imise jeer badna siisaan?
Anigu horta dadka
Haa.
Maa soo kaxay.
Haye.
Ayaa mala gutan aan geeyo ka soo noqon halkan imika waan kula gaariga istaagay. Iga soo raaceen ka daba taagan saaro. Dabeedna
Laakiin inta badan ma soo kaxaysid?
Inta badan waxaa soo ma yaabay.
Waayo dadku waxay isla dhib badanayaan moogtay.
Waxaan dadkan waxaan cunay madaanyeer baa.
Buuraha iyo waxa. Tiinka daanyeer baa cunay.
Dalxiisayaasha cunay maaha.
Miy alla waxaas oo dhan ma cuna. Waa dadkeena imika tiin ma cunaan.
Guriga hore wuxuu jiray waa gacan jiray.
Haa.
Ya.
Ay, haa. Laakiin qaar cascas baa jira oo la cuni karo.
Kooxa marka laga dhigo.
Haa.
Aad buu fiican baa.
Tiinka kala nooca tiinka laftiisa.
Laakiin Carbeed.
Haa, kala tiinka kala macaan.
Yaa midna waa midna laa qodax ma weeye, midna waa qodax ma garan.
Mid Carbeed la yidhaa baa jiro. Ood moodaysa shalay baa waan cunay.
Oo cascas.
Waxaad moodaysaa camba babay.
Haa, kaas kale uu kor buu baxaa.
Camba babay caadi ma.
Oo isugu jira dhanaan iyo macaan.
Dhanaan ma malaba macaan.
Maan yaroo dhanaan inoogu jirta kaan shalay cunayay. Iminka buur waxay noo hadhay soo maaha. Teebaanka matana ka baxayna mise taa shishe?
Taa dhulka madowle.
Taa dhakada madowle.
Haa, dhulka madowle. Ee sare uga baxaya.
Taana Ilaahay bayna kaashanayna soo maaha dee.
Haa.
Yaa. Tii horaa yara adkaydoo sallaxyays ahayd isa saaran moogta.
Teer baa ka
Tan baa ka sii adag soo maaha.
Bisiga u qabo, bisiga, bisiga.
Waana dheerayna dee laakiin.
Monis.
Xasan, imise jeer baad soo marta maalintii meeshan?
Dee subax markaan caanaha ka soo qaado.
Haa.
Aan magaalada tago, adigu ambaan ka soo gud ambaan u hoyde.
Ay.
Maanta unbaan soo maraa.
Habeen baad u dhexdaa dusha sare?
Loodaan dee ku haya doonta doonaan ku baxaay.
Looda?
Haa.
Markaa inta badan xaggaas ku dhexdaa?
Xaggan taagay baan badan jooga.
Marka cid baa kusii bedeshay marka?
Haa, mid baa inaga horreeya kale.
Haa. Ka waran lo'da meesha saaran tiradeeda, maxaa malanaysa?
Dhulka bay ka guurguureen dadku.
Haa.
Ee nur aad bay wolay.
Sax.
Adi bay wolad marka hore.
Markaa meelo kale tegeen, buuro kale ah.
Xaggaa deegaanka xaggaa soo guureen.
Buurta waynu hoos marana mase waynu koraynaa? Waa la korayaa.
Laakiin inta ka horeeya.
Haa.
Waa iska bannaan.
Markaan tan ka baxno, waxa weeye waa bannaan weeye. Toban baa nagu hadhay.
Duurkii ka war haddii lasoo soo koro cadcadda ku.
Yana waan ka bixi karaa, laakiin ninku
Annagoo reer magaalka ah.
Ma ka bixi karaysaan.
Meeshu waa iska dalaga.
Hoola waa dahaadhisti wey.
Waa meel yaro.
Kaabadiga xataa biyaa marayo. Waa la goosanaya.
Iminka un baan galnay meeshii ugu adkayd. Buurta hore waan kasoo daadegnay. Marka saad aragtay.
Rarka iga dhig.
Buurahaasaan kasoo dhacnay.
Rarkaasaan sitaa.
Buurahaasaan kasoo dhacnay. Geedkana geedkan siduu haysto. Geedkii iyo dhagixii ayaa is haystaa. Marka weli waxaa la yidhi
Warkasan xagga hoose, xaggaa hoosaan kan.
Iyo naacaw iyo meesha roob ku ducay ayaa la dareemayaa.
Waan iska nasanaa xoogaa.
Markii labaad.
Wax daalama dareent, Xasan, adu?
May, may. Aan dareemin.
Jibhad baad gata adu yaa.
In badan baan marayay, haa.
Kale meesha marku dhalatay?
Waqti badan may, adigu waan joogi joogaan in badan, ilaa yaraanteedii waan joogay.
Sax.
Marka waan anigu in badan.
Reerkaaga degan mise hooyihii xaafadda degan?
May, shinuun baanu ku haynaa, reer kuleelu ma yaalin.
Ah.
Ishinka had iyo jeer buurahan iyo meesha loo saaro lo'da.
Ishinka?
Haa, lo'da iyo Haa, iyo geelasha iyo waxa.
Lo'da. Sax.
Dabeedna sidaa darteed waa xer macno xereed oo dabeedna saa loogu hayo.
Ah. Ilaa hoose fogfog baynu ka nimi.
Deegaanada intii ugu dhaweyd buurta, deegaanada intii hore badankooda way horeeyaan.
Intii imin.
Haa, ugu usukaysay weeye, inta kalena waynu gaaraynaa.
Markaa inta sare inoo soo xigtaa imankaan fuulaynaa ma bannaan baa mise waa buur?
Waa banaan, waa banaan, saa buuro saasa maaha, waa banaan, waa la mari karaya.
Sax.
Waa la mari karaya, way tegaynaa.
Hay hay, insha Allah. Intii bannaanka ahayd baa inoo hadhay. Kaaway tan yaro meesaaga baxaynaa. Wif al Axmed, xaaladda ka war. Axmed baan ka soo qaadaya balaxraash. Axmed isna bartan ku diiday. Axmed, ma kuu qabsaa biyo sokor leh?
Yaa.
Biyo sokor leh ma kuu qabsaa?
Dhibka iga dhaafno.
Maanta tabtii raxma kala hadlaysaa.
Dhibka iga dhaafno. Hadal ma karano.
Wadnahaagu muxuu yidhi? Adiga wadnahaaga sheekaysanaysa ma?
Axmed u dhiidin ba dhiiday dee. Ma dhiiday anigu mogti.
Haddaa maanaa dhididaa.
Yaa. Wallaahi wallaahi. Waxaan dadka aan dhiidinba.
Goor aanu aan dhidido laftarkayga. Tan xagga dambe naga mari.
Yaa.
Goor aan saa u dhidido.
Ha.
Wallaahi baana garanayn.
Yaa ilaahay.
Ma dhow toban bar taas soo socday.
Sac ma inoo hadhay? Ha.
Waxay noo hadhay adigu kuley ilaa 50 mir waan u soconaa inta hadhay way caadi.
50 mirir. Waa inaan kacno markaa 10 mirir haddaan nasano. Yaa.
Mise imika weeye?
Waa shantiiba toban iyo leedahay.
Shantii iyo tobanlaa.
10 may leedahay. Marka saacadu ma hadha adu.
Haddii lagu galaabana lagu tegi lahaa. Salaadka waqti meelaha ayaa.
Axmed, jawiga ka war.
Yaa.
Jawiga ka war.
Dhulka ma inaga ogeyn inuu jiraba.
Yaa.
Yaa.
Imika badaa cirkii iyo buurihii iyo dhulkii.
Mar dambe maqlay.
Yaa. 10 minid baan nasanaynay markaa 10kii minid ee nasashada haway naga dhammaadeen. Si aanaan gobolku noogu dhicin ma inaanu ka gaadhno meesha. Waddadu iyadaa is muujinaysa. Waad garanaysaa inay waddo tala sii la maray.
Haag.
Haa. Dhirta uraysa ka war, Axmed, dhir baa uraysa.
Waa sii roobka.
Ciidadii xasan ure.
Iyo caleemaha.
Salka hoose. Meesha film lagu tiri.
Filimaan badan baa lagu mateli karaa meesha.
Shilin dinosaur lagu matali karaa maanta.
Laakiin ciidda in diyaarad waxay noqonaysaa diyaaradda soo qaali kabtaro shaqaalaha la duldhigo si aanay u soo daalin.
Mid inta socon baa laga duubaya macallin.
Meelaha qaar dabcan. Muu maraa geeluna xaggaa soo weyn jiray. Aa, geelu.
Habeenku meelaha buu daaqi jiray maalintii.
Maalintii uu daaqi jiraa oo inuu daaqi.
Wala buu ka dhacay buraha.
Waarna ka oo banaan dee meeshu. Buur caadi ma ahayn.
Ma anagu baa buru haysana malaa.
Ninku baa jabaa saa.
Halaa kuri biyo.
Bob. Hadda waxaan u soo galnay bannaankii baanu soo gaadhnay. Buuro badan baan soo dhex jibaxnay. Halkaa ay lugtu ay halkaa lo'du nagu dhaafayso waxay ku tusaysaa inaynu sii dhaweyna meelihii aanu ku sii dhowaanay meelihii ay lo'du ku jirtay. Maanta waxaynu galnay jihaad adag bay galnay, Axmedow yaa.
Ku sheegay baa waxa laga muqaamaro.
Haa.
Ka sheegi jiray.
Weeyaan.
Muqaamaro.
Waxaad ka warantaa reeraha bartan waa reerbaa bartan degane.
Beri baan dalxiisanaay.
Reerkan ka war halkan degan.
Wallaahi waa dad adag.
Maqala iyo caruur maahe. Axmed ma isku reeriyin talkoo deerdo naga soo qaad bilbiyii cana yaa. Markaa buurtii dusheedii sare ayaynu ku sii dhownahay gebi ahaanba yaa. Taamaynu koraynaa, dhinaceedan marnaa soo maa? Waa hagaag. Mar haddaynu intii ugu badnayd soo dhammaynay ee ugu sarraysay ugu hoosaysay, waxa kale waa aad bay fududahay. Saacaddu waxay maraysaa 5:16. Cadceeddu wa taas way sii dhacaysaa. Fallaadhihii ugu dambeeya cadceedda sii baxaya. Meesha waa arkaysaa qiimaheeda iyo quruxdeeda. Weliba aan caasaanayda ku qabto wataa buurtii, buurtaa xaggeeda sare ayaanu maraynaa, hoosteeda ayaan maraynaa. Weli in yar baa inoo hodhay, laakiin asxaabay daalka intii ugu badnaa ee ama ugu rafaadka badnayd meeshu gebi ahaanba way dhammaatay. Buurta saa loo furanaya ee dhowr buuroodoo xagga hoose ah ayuunbaa ugu adag, laakiin marka saddexdaa afartaa buurood la soo dhaafo wixii ka dambeeya buurta hareeraheeda ma soo loo raacaya. Meelahana waa doox uu daadku jaray. Xalay tole roob weyn meeshan dee roobka kama qaado, markaa roob weyn aad u laxaad weyn laba ka daayay, sidoo inankan Xasane nala socdaa uu noo sheegay.
Xadhkii baa iga furfurmay, markaa waa inaynu giijinno. Are xadhku waxay furmayaan markaad waxoogaa soo lugaysaba. Hayaanka wada hayaanka waanu sii soconnaa weli. Buurtaa baan ka dhacaynaa, soo maha Xasanow? Finally baan maranaa guntii iyo gebagabadii. Waxaad arki doontaan meeshaanu tagno insha Allah, bal qaabkay siday tahay quruxdeeda. Meeshii ka hooseysay baa sidane, bal maxaad u malayn barta ugu sarraysa ee durdur kalena? Maxaad u malayn ee biyaha iyo ee lo'da xataa la geeyo, lo'da lagu hayo? Bartaas waxay aniga ila tahay inay noqonayso meesha ne waxaa guuxaya waxay wiilahan jibayaa moogta yaa golaaftan.
Dhagxanta dhexda eeg, dhagxanta waaweyn.
Waa laba ka cadcad weeye. Waxaanu soo galnay dhulkiisii baanu soo galnay. Wuxuu leeyahay waxay qoladan iskaga dhex qaadaysaa, qoladan sita bacaha iyo shandadaha yaa waxay ahay.
Waxbaa iska shaqeeya.
Waxbaa sanqadhaya. Biyaha xareeddaa baan ka dhaansan meesha. Mee maxaa ti mee yaa?
Waynu is wareysanaynaaye, hadaad nimanka arrin ka doonaysa dhow u kaalayo.
Marka la wada hadlayo buurta Wagar ama buuraha eeriyadan, ninkan la hadlayaa wuxuu taagan yahay buurta dhakadeeda. Maqaabkaasa la wada hadlaa.
Waxaad qaasid ba managa haysidna.
Nin baa ka soo hadlaya buurtaas oo kule nimankan meesha soo fuulay maxay ahaayeen?
War way sitaane. Sayid miyaanu ku iman xalay?
Waxaan soo gaarnay buurta halkii ugu sarreysay.
Waa Sayid miyaanu iman?
Oonaanu figtii tegin, laakiin nimanka waxaan ku sugannahay meelihii buurta xaggeedii sare ee lagu raacayay lo'da iyo.
Haddaanu soo gaadhnay bartii aan u soconnay, buurta dhakadeedii baan nimi. Sidaad arkaysaan waa meel isku siman, cadceeddana oo halkaa kasii dhacayso. Waxaanu soo baxnay, haddaan idiin soo kabo, maanta saacaddu markay ahayd 2:35 ayaanu ka soo baxnay. Tuulada magaceeda maxay ahayd?
Ka hor.
Yaa Guxuf. Tuulada xagga dambaan ka sixi doonaa insha Allah magaceedaha. Markaa waa tuulada ugu soo xigta buurtan Wagar weeye ee baabuurta la soo dhigto dabadeeto laga yimaado. Markaa ahayd 2:35 ahayd. Waxaanu soo soconnay saddexdii iyo afartii iyo shantii, 3 saacadood iyo 25 daqiiqo, aduu 4 saacadood meelahaasan ku dhowaad baan soo soconnay. Marka haddii aa la yidhaahdo meeshu waa tan, hata meesha saa u eg. Axmednooka halkaa taagan buurta dusheedan bartanaanu caawa seexan doonaa haddii aa la yidhaahdo. Alaabteedu waa kuwan. Biyahaas waa biyihii aanu meelaha dhexe ka soo dhaansannay, meelaha biyuhu fadhiisteen ee dhagaxaanta dhexdooda ah. Markaa khiyaarta qiimaha badan, muuqaalkii aynu ku soo koraynay buurta Sheekh intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa haddii aa la yidhaahdo. Meeshan goobtan muuqaalo fara badan ayaad ka daawan doontaan haddii aa la yidhaahdo. Markaa dhammaan muuqaalada, muuqaalkan iyo muuqaalada kale ku jira iyo kuwii aan soo gelin doono waada dhamaysan doontaan haddii aa la yidhaahdo.